Mahadsantihiin dhammaantiin, waani jeclahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo, gabar, eedo, walaal, wiil Soomaaliyeed, soo dhammaantiin, walaal, wiil, gabar, cunug, kulli waxaa ka tegaya malahan. Qof kastoo hal mar ii danqaday, qof kastoo hal mar xaalada ku jiray yacni ka danqaday, qof kastoo oo dhibay, yacni xanuunka ani aa dareemaya dhibay, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi yacni garab weyn ay noqoteen, yacni walaalo aynaa tihiin ay tusiseen ina waxa ay tusiseen maaragtay maanta meel fiican ay igaga soo baxdeen. Wallaahi mana ilaawi karo, ma fahanteen? Abaalkiinana wax aa ku guda maanta ma garanayo, ma fahanteen? Thank you so much. Wallaahi walaaladeyda kulligiina aad iyo aad umahadsantihiin. Soomaali weyn oo dhan waxay tusiseen gabar Soomaaliyeed inaa ahay, waan igu faanayaa maanta, ma fahanteen? Wallaahi yani waa ku faraxsanaya inaa Soomaali a ka dhashay. Maanta haddaa Soomaali ka dhalan laheen, yani heerkan maanta aad taaganahay ma joogi laheen. Aad iyo aad iyo aad aan igu faraxsanahay. Qof kastoo maalin iin daqaday, gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed xaaladeeda xanuujisay, qof kastaa dee qiimo rabin ani inaa qof ani i yani xaalada ku jiro dad ila dareemayaa jiro, inaga dhan ila dareemay. Soo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi abaalkiina wax aa ku gudo maanta ma garanayo. Shukran kulligiina. Sidoo kale wallaahi mar ana yani mara xaalad adagaa galay, xaaladaa galay, yani waxa maanta inta aan kusoo koobi kara maahan. Culeys badanaa lay saaray, xaaladeeda lacag mara way adkeed, guys. Qalbiyanaa lay isticmaalay, maskaxiyanaa lay isticmaalay, ani dhanaa jaha wareeray. Qof oo waxaa noqday maaragtay boqolaal meelood laga soo kala wacaayo. Waxaa noqday qof oo maaragtay oo culeys fara badan isaartay. Marmarka qaarkood markaa seexdo aa soo kacaa isdhoo, wallaahi barshalkayga dhan waa waayi jiray, yacni tabardariyaa noqon jiray. Qofka markuu too much u fakaro oo maskaxiyan u fakaro, maanta oo dhan wax ka fakarayo, like jirkiisa dhan waxaa moodaysaa inuu culeys saaran yahay. Wallahi marmar aanu hadlaayo oo indhaha oo hurdada kasoo kacay, gacanteeda awood aa kusoo qaada ma lahayn, because ani culeys fara badana i fuushmay, ma fahanteen? Yacni like marmarka qaarkood waxaa dhici waxaa inaa hurdada aa kasoo salalo oo maaragta walaasheeda qolka kale ku jirta u yeero, ila seexa aa dhahaa, heeraa gaaray. Like heer mara culeys fara badana fuulay, still culeyskiya igu jiro. Isla markii ma noqonayo qof caadiya ma noqonayo. So qofka waa dareemi kartay markuu pressure badan fuushtay meel kaste, waxaan samee, waxaan yeel, waxaan kan samee, kan yeel, culeys fara badan uu saaran yahay, waa dareemi kartiin xaaladiisa. Like Ilaahay waxaa kaa baryayaa gabar Soomaaliyeed ama yacni qof oo maaragtay oo aniga camal oo kale inuu xaaladan camal uusa gelinin, because xaaladda anaa dareemi kara, yacni xaalad adagaa galay, marnaa fiicnayn. Yacni qof oo waxaa noqday meel u jihaysta aan lahayn, ma garateen? So aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. So ani xaaladaas darteeda ma ugelinin YouTube dartiis ma ugelinin. Like waxa xaaladaa dartees u gala, ani gabar shaqaysan kartaa ahay, yani gabar waxaa ahaa maanta magaca leh. Haddaa maanta TikToka waxaa ka haystaa 1 million point five aa ka haystaa, yani maanta waa shaqaysan karaa, magacaa leeyahay. Yani YouTube-ka waxa aa ka sameeyo, haddaa hal xayeysiin aa ka sameeyo ama laba xayeysiin aa ka sameeyo bishii, wallahi xayeysiimahaasaa badnaanaya. Anigu waa iska ilaawi karay waxyaalahaas oo dhan. Yani waa awoodaa inaa yani wax kasta forget iska dhaho, laakiin inigaa niiga ahaan waaye, inigaa mora niiga ahaan waaye, because intaasoo dhan aa maaragtay aa isla soo jiitamaynay, asxaab baa noqonay, dad isjecel aa noqonay. 1 million ay gaarsiiseen, 1 million aa ka samri waaye oo dad maaragtay. Wallahi waan iiga samri waaye, guys. Like go'aan aan iiga qaadan waayey. Like wallahi saanii jeclahay, like camal waxa aa sameeyaa garan waaye. Intaas oo qof oo ummad oo ay jecel oo garabkayga eh oo markasta markaa xaalad ku jiro commentiyaashiina quruxda badan ay iisoo qori jirteen. Yacni haddaa xanuusto, dadka keliya i og oo i dhihi jira "Ilaahay ha ku caafiyo", iisoo duceyn jiraa tihiin. Dadka keliya waxaa tihiin maaragtay markaa xaalad aa galo markasta wax niisoo duubi jiray, inaan iga qosliyaa jeclaa, markasta inaan imadadaaliyo, inaa waxyaala niisoo dhigdhigo, inaa yacni markasta mar waan ii jeclaa. Like way daawan jirteen, way xiiseyn jirteen. Like markasta waxaa jeclaadeen haddaa hal maalin maqnaado, waxay dhihi jirteen "Sunta xaggee ku maqan tahay maanta? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay?" Dad dhan oo saa ii tabi jiray oo jeclaa inaan wax usoo gudbiyo, oo jeclaa inaa maanta markasta wax usoo dhigaatiin, ma fahanteen? Wallaahi more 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 waan iga ahaan waayey, go'aan waan iga qaadan waayey. Like xaaladaas ma ahan YouTube bas, like xaaladda waxaa u galay inigii dartiina. Wallaahi more waan ii jeclahay, more more more. Wallaahi saaid saaid aan ii jeclahay, inaa wax niisoo gudbiyo waa jeclahay. Waxaan hobbigayga inuu yahaa la ogaada, saas darteeda laigu Macaanaaday saas darteeda xaaladda adig laigu geliyay, because mar aan waxaa jeclaa inaa dadka madadaaliyo, inaa iska qoslo, inaa iska farxo. Meelaa meeshaan ku qosli karaan TikTok ma aqaani. Haddana TikTok si fiican hadda u kala aqaanaa. Bishaa dhan yani TikTok waa kala bartay dadka jooga, laakiin ani reer TikTok ma ahayn, reer YouTube ba ahaa. Dadkaasaas kala baashaali jiray, waa iska qosli jiray. Farxadiyaa laiga guursiiyey. Hal mara waxaa noqday like camal qof oo maaragtay hal mar tabarta dhan oo laga qaaday, ma fahmoosiin? Like saa usoo kabsada way adkeen, ma fahanteen? Still kabsan lahay. So wallahi more dartiina waxaan oo dhan yani igu dhaceen, because iniga more more waan ii jeclaa wallahi guys. Sidoo kale waxaa rabaa sidoo kale guys inaa intaa fahanteen aan rajeynaya dhammaantiin inaan in jeclahay. Yani inaa waxaan hobbigayga yahay markii la ogaadayna ina xaaladan lii geliyey. So dhammaantiin waxaan idhaha ma garanayay, bas intaasaan iga jaahil bixinayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey oo maanta magarateen garabkayga soo istaagay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta ani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Haddayna maanta nii tusay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalkay Garyaqaan axadiintii nii tusiyey, Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha walaal macaan. Meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaalo macaan. Thank you saa isoo garab istaagtay, saacadkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo ani dadka ina kale ilaawa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, saa garabkayga uga soo muuqata, shukran. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ilaho aan kala ilaawin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, yaa ilaawayaa, sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana. Thank you so much walaalkayga, hataa iskuma lihiin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana walaalkay macaan, shukrana kuleeya saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Siki Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo. Wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sidoo kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan igu abaalguda ma garanayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawo dadka. Sidoo kale dhammaantiina waa mahadsantihiin guys. Wallaahi wiilasha maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka. Yani qofka markuu ani camal oo kale ah oo serious ee marka uu jiriyo aadaan idiin mahad celinayaa sida quruxda anigu saamaxay saamax inigana cafi ay tihiin. Soo cafi musaamax dhammaantiina birabadaan waaye. Soo cafi musaamax guys, qofa caloosha waaye ma lahan. Haye walaalayaal, warkiisii.
Si wanaagsan, bila Ramadaana soo dhow, cafiska wax fiican weeyaan.
Yaa ani waa cafiyey dhammaantooda.
Qofna Uma hayso, dhammaantiin cafisaa tihiin.
Caadi qofku mar wuu dhibaatoodaa like, soo cafi musaamax xabanay mahay.
Guys, waxaa samaysaa SJ 100,000 qolka ayadoo saaran caawa ii gaarsiiya. 4000 aa ka dhiman boqoradeydii. 100-ka dhashay igu siiya. Agreeqaan.
Bakaale faiisa soo qabo gabadha.
Agreeqaan soo dhowo, kaas ii waran.
Kaasina waa mahadsan tahay. Sundus waxaan malaynayaa waa xogaa yar mashquulsan tahay. Sundus waxaa waa caawa daa faraxsan tahay, annagaana waa faraxsannahay.
Dhindhin walaalkay macaan.
Ina adeer, maasha Allah, ina adeer, guuleyso, guuleyso. Dhammaan Anas, SJ, Jabra, Beyle iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee hoos jooga intaba waa salaamayaa.
Muhiimaduna waxa weeye inaad adigu faraxdid 100%na. Waxa weye anaguna waa faraxsannahay. Guuleysaan kuleeyahay in adeer qaali.
Mahadsanid walaalo macaan, abaalkaaga ma ilaabaye, janna abaalkaaga.
May, waxaas waajib caleyhaa waa in adeer waajib la saaran weeye. Wax macnaha inaan laga mahad celida loo baahan yahaa maahan. Waana mahadsantaa adigana.
Ayagana mataqaanaa dee sida qaldanaad, ayagana mataqaanaa dee dhibaatooyinka kala duwanaa u sameynayane. Walaal, idinka waa idin cafinay, hore u socda. Cid wax idin haysatay iyo qof dambe oo idinla hadlaya ma jirto. Waxaa waaye nololihiina raacda, magaalooyinkiina kala gala. Sundus ee aadna talaa ku siinaya abaayo, aadna taladaa ku siinaya waxay tahay, abaayoy, horta TikTokan cid kaale ma jirto. TikTokana imow, YouTube-kaagana duubo, farxadaadana soo cesho. Wixii shalay kugu dhaca maalinaya aysan maskaxdaada dib mataqaana usoo xasuusanin. Hore u soco, ma garata? Hadduu CK joogo soo qabto guys. I think CK ma joogo guys. CK hadduu joogi lahaa ubax soo dirsan lahaa, ma joogo.
Ha, ninka la Jabrow, inaad anaa yara mashquulsan. Sundusna waxaan leeyahay inaad guuleyso sida caadiga ah, sida Jabro kuu sheegaba. TikTokan waa lagaga baahan yahay. Qof saameyn lahaa tahay dabcan, dee gabdhaha joogana kama duwanid. Waa ku soo dhaweyneynaa. Yaa lagaaga dhigin cimaamadka iyo soo dhaweynta iyo TikTok inaad joogtid waxa macnaha ceeb ah. Dadka dhan waa joogaan, dhalinyarta dhan waa joogaan, gabdhaha dhan waa joogaan, ayagaana ka mid tahay. Guuleysaan kuleeyahay inaad wixii maaragta kusoo marana dee forget about, niyadaada ka saar. Qofkuna sidiisa wuxuu wax ku noqdaa samirka iyo mataqaana inuu adkaysto. Qof adkaysi badanaa tahay 100%. Dadka qaar haddii xaaladaha aad soo marta ay la kulmi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan caafimaad maskaxiyeed usii joogi doonin ama ay luusgaray lahaayeen caafimaadkooda maskaxda. Marka inaad waxaa taan kuleeyahay gabar boqorada, Allah ku sharfo. Waan isii salaamaya.